Madaxtooyada maamulka Somaliland ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay ku shaacisay in Madaxweyne Ciro uu soo gabagabeeyey booqasho maalmo qaadatay oo uu ku tagay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Booqashadan oo ahayd tii ugu horreysay oo Ciro uu kaga baxo Somaliland tan iyo doorashadiisii ayaa waxa uu markaasi ku tagay magaalada Dubai, halkaas oo uu kula kulmay saraakiil sarsare oo ka tirsan shirkadda DP World ee maalgashiga weyn ku sameysay dekedda Berbera iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Ciro uu markaasi la kulmay mas-uuliyiinta sarsare ee Imaaraadka Carabta qaarkood, iyagoo markaasina ku heshiiyey in heshiiska ka dhexeeya labada dhinac aada loo xoojiyo, dib u eegisna lagu sameeyo qodobada qaarkood. Madaxtooyada Somaliland waxay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu sare u qaadi doono xafiiska diblomaasiyadeed oo uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, islamarkaana loo bedeli doono safaarad buuxda. Sidoo kale waxaa war-saxaafadeedka lagu sheegay in Imaaraadka Carabta saddex garoon oo diyaaradeed uu ka dhisi doono magaalooyinka Hargeysa, Boorama iyo Burco si loo xoojiyo xiriirka gobolada maamulka Somaliland. Waxa uu sidoo kale Imaaraadka Carabta uu ka dhisi doonaa Somaliland waddo tariin oo ku baxaysa 3 bilyan oo dollarka Mareykanka, taas oo laga hirgelin doono magaalada Berbera ilaa iyo xadka dalka Itoobiya, waxaana loogu talagalay in lagu fududeeyo isku socodka ee dadka ee Somaliland iyo Itoobiya oo hadda heshiis ku jira. Imaaraadka Carabta waxaa kaloo uu tababar siin doonaa 15,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan booliska iyo sirdoonka. Waxaa kaloo ay ku heshiiyeen labada dhinac in xiriirka hadda ka dhexeeya ay u bedelaan mid istaraatiijiyadeed, iyadoo sidoo kalena saldhig dhinaca militariga laga dhisi doono badda Berbera, sida ku xusan warka qoraalka ee kasoo baxay madaxtooyada maamulka Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii uu ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waxa uu isku dayay inuu la kulmo madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka, balse ay u suurtagali weysay. Wararkuna waxay sheegayaan inuu la kulmay saraakiil hoose, kuwaasi oo heshiisyo uu la galay. War-saxaafadeedka kasoo baxay maamulka Somaliland waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Ciro uu soo saxiixay 15 heshiis in ka badan, oo 11 ka mid ah heshiisyo laba geesood ah ay yihiin iyo shan heshiis oo is-afgarad ah, kuwaasi oo daboolaya meelo badan oo ay ka mid yihiin ganacsiga, amniga, saadka, bangiyada, beeraha iyo isdhaafsiga dhinaca dhaqanka. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa kaloo la sheegay inay markaasi ku xusan yihiin qodobo qaar ah, balse madaxtooyadu aysan faahfaahin dheeraada aysan ka bixinin. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya in Imaaraadka Carabta uu rabo in xafiiskiisa diblomaasiyadeed ee Hargeysa uu u bedelo safaarad buuxda, taas oo haddii ay dhacdana ay jebin doonto madax bannaanida dalka Soomaaliya, xiriirka dowladahana Soomaaliya iyo Imaaraadkana ay xumeyn doonto. Dhinaca kalena wararku waxay sheegayaan in madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya qaarkood ay ku wajahan yihiin dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka ayaa la ogyahay in xiriir dhow uu kala dhexeeyo dowladda federaalka ay uu hogaamiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.